Halkan waa deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose oo maanta ay si rasmi ah ugu dhacayso doorashooyinka golayaasha deegaanka. Deegaankan waxaa isugu soo baxay dadweyne aad u fara badan, kuwaas oo ka kala yimid tuulooyinka kala duwan ee deegaankan ku xiran. Dhammaantood waxay halkan isugu yimaadeen inay xaqiijiyaan codkooda ama ay doortaan qofka ay doonayaan. Haddaba waxaa dadka shacabka laga dareemayaa farxad aad u weyn oo ku aadan siday u arkaan doorashada maanta ka dhacaysa guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed oo ay ka mid tahay deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Maasha Allah, magacey waa Aamin Xaajiyadow Cali. Waxaan joogaa gobolka Shabeellaha Hoose, Janaale. Waa ku qanacsanahay doorasho ku fiican oo qof walba codkiisa isdhiibinayo. Weligaan wax la maqli jirna doorashaa jirta, waa lis dooranaya, waa lis yeelaya. Weligaan wax la dooranayona ma arkan.
Doorashaan u imaaday, qofkan ku qanacsanayo inaan codeeyo aan u imaaday. Doorashadan amal weligeeda Janaale kama dhacan oo nin walba maarata shakhsiyadka ah, qof walba inaas codkiisa isku iil baxo. Doorashadan amal weligeeda Janaale kama dhacan. Gadoomiye oo u magacaaban la u tali jirma, gadoomiye oo shacibka dooraaya maantay ka dhacday oo nin walba codkiisa ku iil baxaya.
Mas-uuliyiin ka socday guddiga doorashooyinka qaranka Soomaaliyeed ayaa deegaankan soo gaaray si ay u kormeeraan sida ay u socoto doorashada, iyagoo mid mid u kormeeray dhammaan goobaha ay ka socoto doorashooyinka. Komishinar Cabdishakuur Abiib ayaa hogaaminayey mas-uuliyiinta halkan soo gaaray. Waxaa qayb ka ahaa guddoomiyaha degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose, Cadaane Axmed Diiqow. Sidoo kale saraakiisha amniga ayaa iyagana halkan dadka shacabka caawinaya. Nala hadlay Komishinar Cabdishakuur Abiib oo ka socday guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, isagoo sheegay inay soo mareen goobo fara badan oo ay ka mid tahay deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose, deegaanka Shalambood, deegaanka Ceel Jaalle, dhammaantood oo ay si habsami leh uga socoto doorashada golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed.
Cabaarka hor waxaan soo gaarnay deegaanka Janaale oo hoos taga degmada Marka, oo si fiican uga socoto qaabkii doorashadu, habsamay socodka iyo geedi socodka doorashaduna ay aad u socoto. Sidoo kale meeshan waxaan ugu mahad celinaynaa ciidamada kala duwan ee qaranka ee sugay ammaanka dadka intaa leega isugu soo baxay inay u codeeyaan wakiiladooda ku matali doona golayaasha deegaanka iyo golaha baarlamaanka stateka. Aad bay u mahadsan yihiin. Bulshadana waxaan ku boorinaynaa inay nabadooda ilaashadaan, ciidankooda la shaqeeyaan, doorashadoodana si waafiya uga qayb qaataan. Taasaa guule. Maanta waa maalin weyn oo ay u soo noqotay gacanta shacabka inay wax doortaan, iyagana la dooran karo.
Si habsamida ayay u socotaa doorashada deegaankan Janaale. Sidaan horey idinkugu sheegay daawadayaal, waxaa halkan safaf dhaadheer doorashada u soo galay bulsho aad u fara badan oo ka kala yimid xaafadaha iyo waaxyaha kala duwan ee deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo tuulooyinka ku xiran deegaankan. Aways Muumin Xasan Aways Okey, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Shabeellaha Hoose, deegaanka Janaale.